Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafis guud u fidiyey maxaabiista ku xukuman dembiyada fudud. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka mid ay soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Som News TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee kuna taariikhaysan 17-ka bisha shanaad 2020-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee sumadiisu tahay xaga Jamhuuriyadda Somaliland kuna taariikhaysan 17-ka bisha shanaad 2020-ka, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo xuska maalinta 18-ka Mey darteed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 365 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukumnaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaana cafiskani fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.